Maanta qalinjabinaysa ee jaamacadda ka baxaysa labada heerba, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda nooga timid gobollada oo soo dadaashay oo socdaal dheer soo gashay. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa waalidiinta aadka u tirada badan ee maanta inala joogta ee carruurtoodii nagu aamintay. Waan ogahay duruufuhu maanta way adag yihiin, haddana waalidiintaasi waxay hayaanba waxay ka doorbideen inay carruurtooda aanay marra jaamacaddaasi seegin. Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay waalidiinta iyo ardaydaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo guul isugu nimaadno. Waxaa kaliya doonaya markaa waxaa idhaha waxa weeye inaan u mahadnaqo madaxda sharafta leh ee ina maamuustay, ee ina sharaftay, ee halkan inala joogta, oon doonaya inaan kusoo dhaweeyo mid mid ugu soo dhaweeyo mar keliya mikrofoonka. Waxaan ku horreysiinayaa saaxiibkay qaaliga ah, Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirde waxaanu isla soo marray bilowgii ilaa maanta waan wada joognay. 1998-dii ayaa markii aanu shirkii u horreeyey 1998-dii ku qabanay Hargeysa, isaguna wuxuu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka. Waxaanu ka codsannay inuu noo fasaxo inaanu shirkii ku qabsanno golahii wakiilada. Halkaasoo keliyaa jirtay, hool kale ma jirin, Maansoor ma jirin, meel kale ma jirin, hool kale ma jirin, hoolal kale ma jirin. Cabdilqaadir ilaa maanta, ilaa markaa waanu wada shaqaynaynay. Intaa mar ilaa maantaba wuxuu ka mid yahay boardka jaamacadda ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan Cabdilqaadir ugu mahadcelinayaa, waa aqoon-yahan. Waxa weeyaan waxa maanta inala joogi lahaa saddexdii guddoomiye ku-xigeen ee soo maray baarlamanka oo isagu ugu horreeya. Axmed Yaasiin baa isna inala jooga, Cali Xaamud baa heli inoo yimaado, nasiibdarro inoogu iman. Marka baarlamanka si gaar aanu saaxiib u nahay, golaha wakiilada Somaliland si gaar aanu saaxiib u nahay. Marka maanta in Cabdilqaadir inala joogo, Axmed Yaasiin inala joogo, aad bay inoogu fiican tahay. Waxaan ugu yeedhnay inuu kelmadaha muhiimka ah ee aqoon-yahanimo ee ay aan ogahay inuu aqoon iyo xigmadba u leeyahay inuu ardayda halka ka siiyo. Cabdilqaadir, waa baad mahadsantay baa maantana na sharafto oo nala joogto. Waxaa kaloo isna aada ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sayniska, Cabdixakiim Saciid. Cabdixakiim si gaar aanu saaxiib nahoo isku reer Gojan aanu ahayn, isagu markaa markaanu Gojanka joogeen. Marka waxaan ku xusuustaa Cabdixakiim aabihii wuxuu ka mid ahaa gruubkii ugu horreeyey ee Hargeysa ka sameeyo iskaa ku qabso, Gojanno Community Association. Cabdixakiim aabihii baa sameeyey. Marka ilaa way markaaba wuxuu ku jiray reerkaasi, waxay ku suntan yihiin danta qaran, danta guud bay ku suntan yihiin, dadka gaarkaa ku suntan. Cabdixakiimna Cabdixakiimna aad baan soo dhaweynaya. Waxaan ugu dambayn aada ugu mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Si gaaraan jaamacadda madaxweyne ku-xigeenku saaxiib leeyahay. Ilaa maanta jaamacadda la furay ilaa maanta mar uu dibadda ku maqaya mooyaane marna nagama habsano. Aad buu noo sharfaa. Ilaahay saad noo sharfto hakuu sharfaa leeyahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad maantana inala joogto, ardayda la qaybsato, farxadda la qaybsato. Wuu hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, wuu hadlay Cabdirashiid Maxamed Siciid. Isaga iyo Cabdilqaadir Shidaba mar baanu wada bilownay hawsha. Markaa 1998-dii aanu shirka qabanaynay, Cabdirashiid Dahabshiil iyo aabihiiba shirkadoodu shirkad yar baa, haddana waxay ahayd shirkadihii aanu u tagnay, aniga iyo Cabdirashiid iyo aadna aanu u tagnay, ani Cabdiqaadir iyo aadna aanu u tagnay, aanu yidhi shirkaasaan qabanaya, nacaawi. Wuxuu ahaa gruubkii ugu horreeyey ee nacaawiya. Taa ilaa markaaba jaamacadda wuxuu garab taagnaa.
Taakulayn saaxiibtinimo tu gaara iyo tu guudba. Cabdirashiidna waxaan leeyahay aad iyo aad baa Cabdirashiid u mahadsan tahay inaad maanta nala joogtaa, sharaf bay noo tahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya mas-uuliyiintaasna sharafta leh ee inala qaybsanaya farxadda maanta. Waxaa ka mid tihiin hoggaankii dalka oo u baahan maantana weliba si gaara ugu sii baahan dadaal dheeraad ah ugu sii baahan. Waxaa Ilaahay nooga baryayaa inuu talada wanaagsan ina waafajiyo, in tallaabooyinka dalkani hore ugu marayo, dhibaatooyinka jirana kaga baxayo, inuu Ilaahay ina waafajiyo. Waxaan leeyahay ardayda halkan ka baxayso, Cabdirashiidna wuu sheegay, Axmed Yaasiinna wuu sheegay, adduunku wuxuu isku dhaafayaa technology, technology buu isku dhaafaya. Mar walba waxaan lahaa technologyga soo socda sida ta maanta laynagu gumaysto yaa berri idinkana laydinku gumaysan. Technologyga ku dadaala inaad noqotaan kuwa hormoodka ka ah, kuwa hormoodka ka ah. Jaamacaddana waxaan ugu daray magaca technologyga inaanu dhiirigelino technology. Abaarso Technology University waxaan ku bixinay inaanu dhiirigelino. Marka waxaan idinka codsanaya inaad idinku noqotaan kuwa alifa alifaada kuwa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.